Marka xigta isu sheegi mayno, waa iska warqabnaa, adinkana waan ognahay, annagana waan ogtihiin. Ilaa sabankii halgankii gobolnimadoonka ayaad Soomaaliya joogteen, waad ka warqabtaan, badi waa u timaadaan hadda ka hor. Waxay la tahay ma hayno daara dheerdheer oo fooqyo iyo alaabo fooq fooqa iyo ma hayno annagu, laakiin waxaan haynaa niyad walaalnimo oon idinku soo dhaweynayno oo lilaahi ah oon waxba lagu doonayn. Waxaan ka xumahay inaanaan kari karaynin sidii xadaaradda xaraaradda badnayd oo markii ugu dambeysay sanadii aan soo gudubnay Januarigaadii aan booqashada u joogay Jabuuti, shacbigaas iyo madaxdiisaba sidii ay noo soo dhoweeyeen ama diiranaantii ama noloshii ka muuqatay waa dhici karta inay naga muuqan, laakiin taas macnaheedu ma aha qalbiganagu inuu ka duwan yahay. Booqashadaanu waxay sii xoojinaysaa waajibaadkii ina saaraa dhammaanteen, soo dhoweynta iyo waxwadaqabsiga waa gacaltooyo ee lagama maarmaan ahayd inaanu wadno. Waxaan filahayaa, yaanan ku fogaanin, wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal way is arkeen, farsamayaqaankoodana way is arkeen, wasaaraduna way filaya inay is arkeen. Haddii waxaad soo karisaanna aniga Abu Xasan baa hadhowta qaybin doona. Marka intaas aan ku soo guwaanado, waa naga daacad soo dhoweyntu. Waa ka xunnahay waktiga gaaban oo aad joogaysaan oo ah labada maalmood, maanta iyo berri. Saa dambe subaxiina waa tegaysaan baa layidhi. Inaad ka badan joogtaan baan jeclan lahay oo bal meelaha qaarkood aada soo marmartaan. Dalku waa ballaaran yahay, noocyo kala duwan oo badanna waa leeyahay. Meel qabow buu leeyahay, meel kulul buu leeyahay, meel beere iyo doog iyo webiyaal leh buu leeyahay, meel qalaalan buu leeyahay, wax walba waa leeyahay. Waa yacni ballaarkiisa yeelaya. Laakiin mar haddii ay waajibaadka wadaniga idin yeelahayo, waxaanu usii diyaar garoobaynaa sidii aan idiin sogontii lahayn, inkastoon ka jeclan inaad sii joogtaan. Soomaaliya waxba idinka sheegi mahayo, waa taqaaniin Soomaaliya, way isu furannahay, waxba nama dhex maraan webi iyo beere iyo bada midna, toos baa la isugu tegi karaa. Marka waxay tahay waa ka warqabtaan, tiinaan idinka waraysanno saasoo kaleetaan yaan war uga haynaa xaqiiqadii ah. Waxa uun aada loogu baahan yahay aragtideeda waxaa weeye jidkii labada wadan isku xira in la dedejiyo labada geesoodba si beecushirada u korto, oo markaa waxaa dalkan laga heli karaa dalkaa u tagi karaan, wixii xaggoo laga heli karaana sokay u imaan karaan. Midda aniga aan isleeyahay taasa ugu qiimo badan na taas weeye. Tan kaleeto waxaa aada looga hadlayay khaaso xaggiina arrin la xiriirta muxuu ahaa airlineska inay isu gudbaan, taas iyada oo khabiiradanadi ay noo muujiyeen boqolaal milyan inay kaga lumayso haddii saas la yeelo. Haddana waxaanu nidhi ma jirto, waxay ku lumeen ku lumeen, mar haddii Jabuuti doonayso waa ogolaano. Tan kaleeto waxa weeye arrinta la xiriirta muxuu ahaa viisada ama dalkugalka. Waa ogtihiin Jabuuti maalinta aad xor noqoteen, anigu waa imi, shir baan la qaatay dowladda Jabuuti, Xaaji Xasan uu ka mid yahay, Bahdoon ka mid yahay. Waxaan u caddeeyey annagu mabdi'iyan ee noo muuqato laba dal oo walaala ah oo deris haddana ah, wax u dhexeeya aan jirin, in loo qaato ruqsad dalku gal. Annaga nalama aha, annagu u goyn mayna, adinku hadda rabtaan u goosta, adinku xoolana ka dooni mayno, xaqdi iyo canaadna ugama dan layin, muraadaan kaleena ma jiraanin.
Reer Jabuuti markuu basaboor Jabuutiyana wato ha yimaado dalka, markuu rabana ka baxo, markuu raba ha yimaado. Saas baan ku doonaa. Haddana sidaas bay iga tahay. Wixii kaleeto oo naashnaasha waxay la tahay wasiirada arrimaha dibadda iyo farsamo yaqoonkooda yaa soo dhammaystiri doona beri subaxii, ka gadaalna iyagaan soo gaarsiin kara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeystaye. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo nasasho wanaagsan. Mahadsanidin.